يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Wacno wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xushmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay amintaanu halkan idinka soo taban jirnay barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen shirkadda Soo iyo telefishinka qaranku. Barnaamijkan sida aad la socotaan waxaanu dadka ku guddoonsinaa abaalmarin iskugu jirta masxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo qadar lacageed oon ugu talagalnay qofka su'aalaha diinigeenu weydiino gartaa in uu ku afuro. Toos waxaynu ugu gudageli doonaa barnaamijkeenna, waxaanan idiin soo gudbin doonaa dadka ka qayb qaatay ee ka jawaabay su'aalaha diiniga, kuwa ku guulaystay iyo iyagu kuwa iskudaygoogu aan weli ku guulaysanba ee daawasho wanaagsan. Magacaaga walaal?
Walaal Saki Cabdullaahi Cabdi Shabeelle aniga.
Waay Saki, waxaad sheegtaa walaal, boqortooyada Sacuudiga intaan loo bixin Sacuudi Carabiya magac ka horreeyay oo dhulkaas ama meeshaa la odhan jiraa jiray, bal magacaa sheeg.
Waxaan u malaya aniga sidii la tahay Ardu Shaam.
May, in yar baad u jirtaa.
Ardu maxay baa sug, bismillaah. Way ku meeraysanaysaa soo tufilaya.
Maxamed Mukhtaar.
Waay Maxamed Mukhtaar, waxaad sheegtaa dhulkan boqortooyada Sacuudiga intaan boqortooyada Sacuudiga loo bixin dhulkaa magac baa la odhan jiray, magacaa maad garan karaysa?
Ardul Xabash.
May, Ardul Xabash waa halkane, waynu agteedaynu joognaa.
Ardul.
Waa si wanaagsan. Magacaaga?
Maxamed Cilmi Kaahin.
Waay Maxamed Cilmi Kaahina, waxaad sheegtaa Sacuudi Carabiya imikaad maqashay soo maa magacaa in la yidhaa, intaan Sacuudi Carabiya loo bixin magac baa la odhan jiray oo dhulkaas magac baa loogu yeedhi jiray, bal magacaa sheeg.
Ardul Xijaas.
Si fiican buu u gartay walaalkeen. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ka kooban musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo xoogaa afura. Siciid, waxaad naga guddoontaa musxaf Qur-aanka Kariimka ood xifdihi doonto ood akhriyi doonto iyo xoogaa afuroon ugu talagalnay inaad ku afurto. Bal ka waran, maxaad filaysaa markii aad su-aasha soo gelayseed slide ka jawaab ma slide waad ku guulaysanaysaa?
Dabcan haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaaga walaal horta?
Magacayga Bashiir Yuusuf Cabdilaahi baa la yidhaha.
Haye Bashiir, maxaad qabataa?
Waxaan ahay walaal qolyahan miisaan talan ka mid ahay.
Waa si wanaagsan. Sideed u aragtaa barnaamijkan bisha barakaysan aan ugu talagalnay inay dadku kaga faa'iidaystaan oo su'aalo diiniyaan dadku ku weydiinaa?
Waan soo dhaweynaynaa, horena waan uga qayb galay su'aalihiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa si wanaagsan walaal. Su-aashii baynu u gudageli doonaa.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday.
Waa Abubakar Sadiiq.
Haye.
Iyo Cumar bin Khadaab.
May.
Waay su-aasha kale dadweynahan diiniyadii ii bedel, ii bedel.
Waa ku bedelaa. Waa si wanaagsan, su-aasha waa kuu bedelayaa, maad garan. Waxaad sheegtaa qaswadii duulaankii amaba qaswadii u dambeysay ee nebigu qaado teebay ahayd?
Uxud.
May, Uxud waa kuwii ugu horreeyey bay ku jirtayba.
Anuu Uxud baan garanayaa.
Waayo, waad mahadsantahay walaa. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadaha Soo iyo telefishinka qaranka. Magacaaga walaa?
Ayaanla Xasan Faarax.
Waa si wanaagsan ayaan. Barnaamijkan hore ma u aragtay?
Hore uma daawan barnaamijka hore, maanta ugu koraysa.
Haye, bal maxseed u aragtaa barnaamijkan ku saabsan arrimaha diinta iyo su'aalahan diiniga ee la isweydiinayo?
Barnaamijkan aad baan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Waar barnaamij dhaxalgala wey.
Waa si wanaagsan ayaan low. Su'aalihii diinigan dadka weydiinayay baynu gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa qaswadii ugu dambaysuu nebigu qaaday ama dagaalkii ugu dambaysuu nebigu qaaduu galay, bal qaswadaa sheeg.
Waa dagaalkii Beder.
May, maaha.
Uxud.
May, mar saddexaad baan jaaris ku siinayaa.
Taa ma garan maayo.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin. Si toosaad noo daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahayna waa magaalada Hargeysa. Magacaaga walaal?
Nimcaan Ibraahim Xasan baa walaal.
Nimcaanow, barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay, waa barnaamij aan ugu talagalnay dadku inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Abaalmarin baan markaa qofka su'aasha diinigeenu garta, su'aasha diinigeenu weydiino garta aanu siinaynaa. Markaa diyaar baad u tahay?
Diyaar baanu haa.
Waayahay Nimcaanow, su'aashii baynu bilaabanaa. Waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaadaysa qofku markuu akhriyo.
Faataxa qaasa.
May, maaha. Mar labaad baa ku siinaya.
Haye.
Maaha suuradda.
Ta u shafeeca qaasa.
Haa, suuradda qofku hadduu akhriyo u shafeeco qaadaysa.
In haa dee Albaqra weeyaan.
May, maaha.
Mar labaad bay siinaysa weliba.
Mar saddexaadna waa ku cesho.
Waa faatixada mid.
May, maahe. Su'aasha ma kuu beddelaa?
Haye, bedel.
Su'aasha haddii aan kuu bedelo, waxaad sheegtaa sanadka islaamka loo yaqaano sanadkii murugada. Waa su'aalo fudud.
Caamul fuul weeyaan.
Maaha.
Sanadkii?
Sanadkii murugada sanadka loo yaqaano ayaa sheegaysaa.
Sanadkii.
May, maaha walaale, waad mahadsantay.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaac oo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineed waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. Mayfai awood badan dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata gu'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn ruutir kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wayfaygaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot sbiid badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso. Internet awood badan oo faibarka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Magacaaga?
Walaal maad khayr baa.
Waa imahadoo adoo kamarada eegaya. Waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaadaysa qofka markuu akhriyo.
Waxaan Suuratu Mulki.
Suuratulmulki.
Ah, tabaarak.
Haa, si fiican buu u gartay Mubaarak. Bal ka waran, seed u aragtaa?
Barnaamijkan waa barnaamij bulshada dhiirigelinaya oo laga faa'iidaysanayo dee xagga isla diinta.
Haye. Waa si wanaagsan. Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay barnaamijkan ha moogaanina, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta intuu socdo barnaamijka.
Maxaad qabataa Mubaarak adiga?
Anu waxaan joogaa dee suuq ma joogaa.
Haye.
Marka
Qur-aanka ilaa halkeed ka gaadhay?
Anugu waxaan 10 jis nabay.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Abaalmarin baanu Mubaarak oo ku siin doonaa iyo musxaf Qur-aanka Kariimka ah. Dee kitaabka inaad xifdidaa loo baahan yahay, bishii barakaysnayd ee qur-aanku inoo soo degaynu ku jirnaa. Markaa musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa yaroo afuro oo halkan ku jira ayaanu ku siin doonaa insha Allah. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin. Magacaaga walaal?
Saa Jaamac.
Salaan, maxaad qabataa?
Waa ganacsadana.
Ganacsadaa tahay. Waayahe, su'aalahan diiniga weli hore ma u aragtay?
Haa.
Haye.
Waa horey waan usoo arkay.
Maxay ka faa'iidayaan baad isleedahay dadku?
Waa barnaamij wanaagsan oo laga faa'iidi kara dee.
Soo maaha? Waa si wanaagsan walaal. Barnaamijka dadka waxaan ku weydiinaa su'aalo diiniya. Haddaad garato musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa afuraan ku siin doonaa insha Allah. Ma garatay? Waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufyada Carabiga.
Aayadda mise waa suurad?
Aayad koobaysa weeye xuruufta Carabiga.
Ma garanayo wallaahi, igu celi taa, ii bedel.
Yaa.
Taa ma garanayo.
Wallahi. Waaye, waa kuu bedelayaa adiga. Jaaniskaaga labaad baan ku siinayaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii la dilay isagoo weligii Alle u sujuudin.
Alla u siiyey. Yaa. Isagoon tukanba oon sujuudin asxaabina u ahaa. Haw, kaa garan maayo walaa.
Weli daawadayaal, si toosaan ugu guda jirnaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo shirkadda internetka ee So. Barnaamijkani waa barnaamij aanu dadka aanu ku weydiinayno su'aalo diiniya. Hadday gartaan abaalmarin baanu siin doonaa musxafka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xoogaa afura. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdirashiid Mustafa Yuusuf.
Cabdirashiid, maxaad qabataa?
Arday.
Haye, xageed maraysaa? Ma secondary ma jaamacad?
Secondary.
Haye, maxaa secondary galaaskee baa tahay?
One.
Waa si wanaagsan. Su'aalo diiniyaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa, Muscabow, aayadda koobaysa dhammaan xuruufyada carabiga.
Maxamedu rasuulullah.
Suuraday ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa suuratu Inaafatax.
Suuratu
Inaafatax, aayadda u dambeysa, Maxamed rasuulullah.
Suuratu Alfaatix. Waa si wanaagsan, su-aashaa wuu gartay. Ka kooban musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo
Horta barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan. Markaa dadkana waxaa la yaaba baqanay su-aalaha isku daya oo su-aala diini oo laga faa'iidayaa.
Ma ku guulaysanaysaa baad isleedahay?
Aad iyo aad. Koley su-aashu wax walba way lahayd, laakiin haa, waan isku kalsoonnaa, kalsoonida soo istaajisa.
Waa si wanaagsan, waa aad baan ku salaamaya.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editingkuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalow barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.